Arrinku saasay ahayd, laakiinse Candho waa soo gala dagaalku soo gala. Ah, Candho naasaha waaweyn anaa kaa lisay walaal, insha Allahu tacaala. Ka fogow wiilka dhallinyarada ah iyo islaantiisa isjecel ee jacaylkaasaa laga fogaado. Jacayl xaasid ma waayo. Maxaa ka joojiya jacaylka, problemka ka daaya walaalayaal. Laakiinse dagaalkan wuxuu u baahan yahay qof qaawan oo Telegramka yaalla inuu galo. Nin yaa Daarood oo Telegramka yaalla noo geli kara dagaalkan? Qof saliid is soo mariyey oo qaawan baa loo baahan yahay. Anuu si temporary Telegramka uu isu dhigaa marka, laakiinse dee hadhow yaa iga saaray. Bismillah. Ah, rujag afti macaana soo dhowow. Si temporary dagaalkan intuu socdo Telegramka ma isgeeyaa marka anu waaye, ilaan dagaalkan qof Telegramka jooga unbaa geli kara moogta. Soo qora yaa Telegramka yaalla oo Daarood oo dagaalkan geli kara. Rujag abti, thank you very much. Soo qora, ii soo qora. Daahir Diini baa yaalla. May Daahir Diini Daarood maaha kaas, Daahir Shiibaa baa la dhahaa. Daahir Shiibaa, Daahir waa wacal weeyaan, Daaroodna maaha, Hawiyena maaha, waa ciyaalkii Buurkaroole. Islaan sharmuutaa oo waxaa dhashay Buurkaroole ee ka ganacsan jirtay jirkeeda. Marka isagoo halkaasuu ku dhashay, Daaroodna maaha, Hawiyena maaha. Daahir Shiibaa ah meeshaa ku aragtaan, Daahir Shiibaa usoo qora. Kaas Hawiyena ma aha, Daaroodna ma aha. Habar sharmuuta ah oo saruur ah oo Buurkaroole jirkeeda ka ganacsan jirtaa dhashay. Xaliima Laan Madow baa la dhihi jiray hooyadiis. Xaliima Laan Madow bastaradii ku dhashay hooyada aboos makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, waladu zinaha ah, waladu zina taa adigu ne dhaqankaagaa waladu zina ah, akhlaaqdaadaa waladu zina ah. Qof ibnu xalaala saa u dhaqanto umama dhaqma waa swear God. Qofka ibnu xalaalka ah waa la arkaa, damiirkiisaa la arkaa, dhaqankiisaa la arkaa, laakiinse kaas waa ibnu zina weeyaan. Daahir Shiiba, Daahir Shiiba meeshaa aragtaan Daahir Shiiba ka dhiga. Ayaamahan villadu horta dhooqaysigii waa joojinay, laakiinse dhooqaysigii in la soo celiyay weeyaan. Dadkii way kibreen, dadkii oo kibrey baan arkay, naaxnaaxay. Dadkii TikTok joogo isti wada la ekaaday baan arkay, iska cayilay, say u farfadhiyeen. Waa in cayriski lagu soo celiyaa. Wallahi waa layna ceyrinayaa, bilaahi tallah, cayriskii waa laynagu soo celinayaa, sunkaa layna qabanayaa. Waa layna karbaashayaa. Dadkii waxaan arkay east wada la ekaaday, big pork, wada doofaar caadi, doofaar goomaha, baalkan doofaarka America jooga, budhug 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 budhug. Wiilkii doofaarku ekaabay u wada ekaadeen, filyadii bastaardadii maalad u kaato. Okay, halay bingareeyo, halay hal caawa wareysanaya ninka hala keeno villada inaan keenno oo wareysanno oo taageerno. Isti ka dhac saaxiib. Bes caana shaah, caana shaah, ninba nin baa lagu daayaa. Waa ka dhacay saaxiibkii, my brother, caana shaah waa isku dhammaatay. Okay, ninba nin baa lagu daayaa. Anigu qof kastaan saaxiib la ahay, qofku iga hagoogto faraha uga qaadaa. Waa shaqa, waa dhaqankayga weeyaan. Anu nin saaxiibtinimada yaqaana ahay, dhaqanka saaxiibtinimada yaqaana, saaxiibadiis tixgeliya, qadariya si toosa. Saaxiibkay hadduu arrin iiga hagoogto waa uga landheereeyaa, waa dhaqankaygaa saas. Okay, bool baa idiin tuurayaa. Dagaalkan villadu ma gashaa? Waa qosolka gal, oohinta ha gelin. Villada qosolka gal, oohinta ha gelin. Candho waa laga ballaarinaya, candho waa laga ballaarinaya. Dagaalka qosolka gal, oohinta ha gelin. Dagaalka qosolka gal, oohinta ha gelin. Baalki commentiga ii xira. War Khadra Boqor Suldaan Madoog salaam.
Inaadeer, waa kaa qaaday. Anigu waxaan u codaynayaa ha gelin dagaalkan, waa dagaal quruna, ma fahanti?
Wallahi waa dagaal qashina miyaa leedahay?
Waa dagaal qashina, umana qalantid, ma fahanti? Marka waxaan ku dhihi lahaa haba gelinba sheekadan, kor uga bax sheeka ciyaal waa.
Waxaan kor baaba u tuuranaa. Okay, comment ku dhiglayaasha arkaynaa. Okay, qosolka gal, dagaalka oohinta ha gelin. Qosolka gal, oohinta ha gelin. Ma inaad irde ninkii Candha ahaa baa soo galay meesha. Candho, anuu TikToka Daaroodka Candhaa ka waardiyeyaa. Candho hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo Qoorta inaan shaaribo dhulka ugu xiro shaqadayda weeyaan. Waxaan kaloo isceyrceyrsanayay iyo dhallinyaradan isdaba ordaysa iyo wax shuqulaan ku leeyahay askar. Laakiinse haddaan arko dagaalka candho, dagaal Daarood iyo Hawiye ku saabsan, candho dhex ordaya, inaan caanaha ka liso waa shaqadayda weeyaan. Qosolka gal, oohintaa geli. Ha, qosolka gal dagaalka, oohintaa geli. Qosolka dagaalka gal, oohintaa geli. Codeeya, walaalayaal. Nin odaygii saaxiibkii Liibaan ahaana waa arkaya. Liibaana waa ku salaamayaa. Horta yaa Liibaan magacaan u bixiyey uu ka xanaaqo? Qosolka gal, oohintaa geli. Magacaan odayga Liibaana uu maalinkiisa ka xanaaqo.
Ku raadinaya, ma fahantay? Meesha sheekadaas usoo galo wuxuu rabay viewgaasuu rabay, ma fahantay? That's the only reason why he came in situationka dhanba kazan.
Odayaa kumid ku dhiiglayaashu gal bay taagan yihiin. Way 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 way, meel khaldan ba ii ballaminaya. Liibaan baan wareysanaya baliinkaada. War boqor, waa ku salaamay, soo dhow. Wardakiin Caanishaah Villa International.
Magac ka xanaaqeen aad, wallahi kama xanaaqo magac.
Ya.
Wallahi inaan magac ka xanaaqin, magac baan ka xanaaqa aad aragtay.
Waniba ma aqaan dee magac yaray ku horta magac ayaa kuu bixiyey.
Magaca qola reer Mahado beri halakan Mahadi Ciire iyo gruubkiisa ay bixiyey, ma garat?
Waa garta.
Magacaas gruub Mahadi Ciire hogaaminayay beri oo halakan baa ii bixiyey, ma garatay? Wixii bay dadkii run moodayaan habeen iyo maalin kulaha habeen walba tabajaraad kuwa run haysta, moogta sheekada.
Oo horta dee boqor, aniga xataa dadka laga dhaadhiciyey baan ku jiraa. Horta ma xaqiiq baa timi jira ma tihin miya? May dee si caadi aan ku wareysanaa bisareexa xaqiiqatan ya.
Anuma nin dhuunto baan ma dadka wejigu xidhan yahay baan madanu nin dhuunto meeshu ku nool yahay shaqadiisa la yaqaan baan laan dheerahay. Ilaahay moode 100 qof baan isku magaalo joognaa halkaas soo gale.
Waa garta.
Waddankan joogno Soomaali ma jiraa, ma joogo, iska daa annaga weligay kumaanaan arag.
Marka arrinkaas waa fuustaa leedahay, waxba kama jiraan.
Araxa waxba kama jiraan, iska.
May de waaba aniga waaba ii suurtoobi weydo wiil reer boqor ah oo weliba bahalkii bahal Dhulbaanta Deni in adeerkiisa manqas wata iyo bahalkii anigu dee caqliyan.
Adiga soodiga riixi jira maaha.
Ya ayaanta waa isdagaalsaneen de qofku markuu dagaal kaala dhexeeyo.
Adaaba galay soodiga riixi jiray maaha.
Markaan dagaalsanay fursada waa riixi jiray, weliba laxamo iyo waxbaa saarsaaray ayaan, laakiinse fiidiyoyadii oo dhan waa delete gareeyey markaan heshiinay, ma garata?
Ilaahay raxmaan kuu sheegaya horta.
Horta heestii ayaanta wax ma ka xusuustaa, boqorow?
War waxba kama xasuustay, dhegeyso. Dhegwadi warkubatana dhegeyso.
Waa garta.
Horta ninka la yidhaha Siciidow, waxa weeye ninka raga haddiiba shaqa lagu caayo ceeb baa ahaa, moogta? Waxaan tagay beri baan Seattle tagay, moogtahay? Ma anu magaalo kale kama tegin Maraykan, Seattle baan tegay, California mar hawliya gashay.
Waa garta.
Tibajaraha ugu shidan nin Majeerteena haystay oo la yidhahdo Anis maaqaana aragtee.
Yuu yahay marka?
Waa reer Mudug.
Reer Mudug yuu ka yahay? Reer Mudug waa dad badan.
Iyagaa iskala garanaya degool reer Mudug waa reer.
May qabiil de dadku waa qabiila, qabiilkiisa noo sheeg.
Hawshaas waxaa lagu sheegay Majeertaan hadday galaan reer Mudug iyo reer Nugaaleed, reer Nugaaleed baa lagu sheegay, ma garta? Reer Bari weli laguma sheegin businesska.
Ma ninka reer Nugaaleed miyaa mise waa reer Mudug?
Maykaa reer Nugaaleed buu ahaa baan u malaynayaa. Seattle joogi waa gaashaanleyna adeerkiis, ma garata?
Gaashaaleyna adeerkiis.
Haa.
Waa garta. No, arrinkii waxaa maqlay meeshii ahayd Laasacaano waxaa laga soo ceyriyey xawaalad Amal oo nimankii SS baalkii SSC ama Waqooyi Bari xawaaladii Amal way soo ceyriyeen, waxayna ku eedeeyeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin iyo laaluush xilligii doorashada. Arrinkaas maxaa ka jira?
Horta Siciidow, soo dhowow. Arrintaas inaad maanta ka hadasho waaba ku faraxsana inaad weydiiso. War badan baan kaaga hayaa, ma garatay?
Waa garta.
Horta meeshii ahayd Laascaanood waxaa ka dhacday dhaqaale xumaa ka dhacday, ma garato? Waa arrin saxa. Dowladda Puntland bishii toddobaad bay joojisay mushaaraadka ay bixin jirtay. Sideedaad iyo sagaalaad midna ma bixin wax mushaara ciidamadu ka joojisay.
Haye.
Intii hore dan kaba lahayn, intii shirarka la wadwaday, ma garanaysaa? Bay ka joojiyeen. Waxaa dhacay odagii ahaa Firdhiya wuxuu tegey 2 wiil ka hor buu wuxuu tegey Amal.
Wuxuu yidhi waxaad siisaan $2 milyan. $2 milyan maxay tahay bay yidhahdeen. Madayn baa? Maya, waxay yidhahdeen waa cashuur buu yidhi. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay branch, lacag waxaa laga xukumaa branchiga, head office wuxuu ku yaalaa Garoowe. Waa inaad Garowe aado haddaad hawshaa rabto. Wuxuu tagay Golis. Golis waxay ku heshiiyeen oo iyadana lacag badan uu ku qortay. Hadda maaha cashuur, cashuur maaha, ogow, waa lacag ah keen lacag caadiya weeye oo aan meel la haysan. Ma garan? Golis buu tagay. Golis waxaa igu maqaalaa inay yidhaahdeen iyaguna warniyo annagu dadkaanu service samaynaa, ma garata? Haddaad dadka cashuuranayso dee dadka lacag saarso, ma garata? Laakiin annagu dee waxaanu annagu kaararkaasaanu iibinaa, firdhiyo ma hayno. Wuxuu tagay qolada Salaam Bank. Adigu waxay kuwa nimankii waxay rabaan dekad inay ka dhigtaan oo odayga firdhiyaha ka dhigto xawaaladihii iyo maxaa la yidhaahdaayey arrimihii meeradii gaarka loo lahaa, ma garata? Marka arrintaa Amal waa arrin jirta. Amal marka waxaaba la yidhi kaba soo guura. Markii la wacay manajaradii Amal waxay ku go'aamiyeen inay dhahaan iskaga soo guura Laascaanood. Dee lacaga awalba online baa lagu bixin jiray, qofka lacag loo soo diro mobeelkiisaa loogu shubaa, soo maaha, maca rasiidka? Marka waxay dhaheen nimankii maadaama ay dhulkii kiraynayaan oo leeyihin 2 milyan bixiya, marka Amar weyba ka soo guurtay baa laygu yiri, xafiiskii albaabka isugu dhufatay. Xawaalado badanna way soo guurayaan. 2 milyan oo dee aan meel la haysan iska bixi, maxay tahay inaad argacay meel $100, $5 commission laga qaato. Marka taas way jirtaa.
Oo marka ayagu lacag laaluushayba weydiiseenba, ayagaa dhahday lacagna siiya, maamulka Waqooyi Bari baa yidhi lacagna siiya miya?
Ha wallahi iyo bilaahi, waa arrin saxa. Waa 2 milyan oo dollar waliba lacagta wadi. Afridhi madaxweynaha u tegey, ninkan Afridhiyaa u tegey, toos buu ugu tegey xawaalada beeshana. Anigu dee rag managementigaa baan isdhaqaanaa, ma ogtahay? Maxaa ninka xawaalada ugu sarreeya haddeer waddanka iyagu degan yahay, ma garata? Laakiin Dubay buu joogaa. Axmed Daahir baa la yidhahdaa. Waa toos bay ugu tageen, waxay yidhaahdeen $2 milyan oo lacaga bixiy, waa inaad soo
Oo for what reason?
Waxay yidhahdeen madayn baa? Maya bay dhaheen, waa cashuurtii waddanka. Arrintaa waa arrin naga weyn bay yidhahdeen. Waxaan dhalinyarada anagu branch baa nahay, madaxdaan la xiriirayna. Madaxdii markii
War Xoorow, soo noqo, agwaan soo noqo, networkaa kaa wareegaya, ma aqaan, networkaagaa khariban. Haye.
Kadibna markii madaxdii la wacay waxay dhaheen war branch bay ahayd awalba, dadku iridda meesha kama soo geli jireen, online baa dadka mobilada lacagta loogu shubi jiray. Wixii Laascaanood socda online kale ku shubanaa, Garowe usoo guura, iska soo
Siciidow, igama wareegaya cayayaanka quraye.
Ma wallahi anigu arkaya garaad bahalka dhirir weli
War waa garaad, war garaad soo dhawow, cayba kaaga dhigtay. Dhegeyso cajilada baalkaagina odayga waa
Ma dhamaysa?
Ya.
Dhamaysaha lagaaga jawaabay de, yani dhinaca Waqooyi Barina dee garaad.
Ha, ma waa dhamayn inaadeer. Marka arrinta waxay u bedeleen oo kaleeto yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi niman la yidhaha Salaam Bank.
Aad iyo aad.
Eeg, xalay waxaa ka warramaya mid la yidhaha Maxamed Cali Samantar. Salaam Banki baa ciidamo la dabcay lacag in loogu soo shubo. Waxay dhaheen registration nima samaynayno, annagu branch baa nahay, Siciid Cabdilaahi Deni baa jooga. Dee Salaam Bankina waa banki weyn oo meel walba wax ka furta, ma garata? Oo asalkiisana dad badan oo Soomaali isugu tagono, branchigiisa ugu weyn Puntlandna uu ku yaallaa, Muqdishona uu ku yaallaa. Marka kiiskaa waxba kama jiraane, meheradaha kan ama Salaam Bank ha ahaato ama Amal ha ahaato ama Golis ha ahaato, lacag fooqal caqli oo cashuur oo la rabo dee dekad bay dabceen inay nimankii ka furtaan, ka dul furtaan, moogta? Marka iyagina way diideen, waxay dhaheen warniyo anagu lacagta ma bixin karno, lacagaan meel la haysano. Dee waa sidaa weeye.
Waa mahadsanta. Okay, soo dhawow Xoorow, garaad, maxaa arkaa ka jira?
War waa dhowahay Sultan, waa idin salaamaya dhammaan. Niyow, Laascaanood meesha la yidhaahdo lacag la'aani horta kama jirto, laakiin laba wax baa la'aantoodu ka jirta. Waxaa ka jira timajara la'aan iyo hargoole la'aan baa ka jirta. Marka hadda dowladdu waxay soo dhejisay xayeysiin bay soo dhejisay. Waa taqaanaa kulleyba bidhka waxaa la yidhahda way soo dhejisay oo marka la xayeysiinaya qandaraasyada, qandaraas timajarayaal iyo mid hargoolayaal baa la soo dhejiyay. Marka qolyo hawlo ah iyo qolyo waxaa la raadinayaa reer baryah oo liibaan oo miidhana baa la raadinayaa, ma garat?
Tee aad loogu sii baahan yahay hadda, tee yacni macduur loo
Timajaraha raggii jabhaduhu dagaalu ka soo baxay moogta.
Waa sax.
Timajaraha aad loogu baahan yahay, ma garata?
Bas jarayaasha doonta hargoolayaasha bal gadaal noo dhigaanay.
Ah, waa war cad weeye. Niyow dhegeyso, meesha waxa weeye dhibaatada jirta, Siciido, waxay tahay bal kaba soo qaad maamulka Waqooyi Bari waxbaba ma haystaba, kaba soo qaadba in case maanta reer Waqooyi Bari Puntland hadda haddaynu ku waalan, hadda Sacuudigii shidaalkii baa ka dhammaaday, siigaa ka kacday, roobbaa u da'ay. Haddaynu ku waalano muhiimadda Sacuudigu adduunyada uu u lahaabaa inoo muuqanaysa. Laakiin hadda ma arkaysid qof reer Waqooyi Baryo Puntland biyihii baa ka guray, Puntland meel baa duufaan ka kacay, Puntland xaafad Gaalkacyo ku taallaa korontadii ka tagtay, ma arkaysid. You never see that. Laakiin dadkii reer Puntland waxay ku mashquulsan yihiin Waqooyi Bari baa halkan deyn ka qaadatay, Waqooyi Bari ba wixii la arko waa la baadayaa. Liibaano macatibajarayaasha deked laga dhiganaya haddii la baado, ma garatay? Marka adigu Amal bay wax ka raadi. Amal yaa iska leh? Yaa aas-aasay Amal, ma taqaanaa? Do you know? Ma la socotaa cidda Amal aas-aastay ee liisankeeda gacanta ku haysay gebigeedaba? Moogta horta ma la socotaa? Iska hadlaysaa moogta. Amal bay sidan yeeleen, Amal bay keer yeeleen, Amal bay kan yeeleen. Niyo waad waalatay, Liibaan Tibajarow. Maalintii horena adoo is ilowsan waad ogeyd, adoo leh garka iyo qadaadkii baa kuu dhiman inaan kaa qabtay faar, waad ogtahay. Waan kaa dhacaa hadeerto, waad ogtahay. Haddaad arrimahan ka hari weydid, faararku way badanayaan. Haddaba waan kuu sheegay, Liibaan, maalin walba boqor joog, Liibaanow joog. Ani saaxiibkay baa tahay, waad ogtahay. Liibaanow joog baan kugu hayaa. Habeenkii waxaad ku qarweysaa Waqooyi Bari, Laascaanood baad ku qarweysaa. Maxaa kaa khaldan? Midda kale, soo shaqa tag. 100 qof baa loo baahayo timajarayaala. Magaaladii timajara la'aan baa ka jirtay, lacag la'aan wallaahi kama jirto. Laakiin dhalinyaradii furimaha ka soo noqday oo dhan baa timihii hadda waxay doonayaan raamihii markay dagaal ku jireen. Siciid oo soo garamaysid, raamihii waa la bedelay.
Ahaa. Sax.
Ha, waa la raastii waa la jarayaa hadda, moogta, ma garatay? Raggii la xafiisay fadhiisanaya hadda tay baa u wada xiran dhalinyaradii, soo mogid? Cid marka timihii ka hagaajisa oo jeegadii iyo adduunkii u jarta, ma garanaysaa? Ilaa tayga iyo raastu isku soo bixi maayaan, mogta, baa loo baahan yahay. Liibaan halkaa shaqaa uga bannaan, 100 kalena ha soo kaxeeyo, ma garatay? Marka masaajidka cayaarta ka daabaan ley. Liibaan, waad salaamaya, aad baad ii salaamaya.
Ma salaamullah. Ma horta information aan maqlay uu ahaa.
Horta ninkii Mike buu ka dhigay warnoo shaqadaas.
War Mike maaha, Liibaano, Mike maaha, waa kaftabaynaya.
Horta ukaadi, mid baan ka jawaab. Horta nin shaqadaad ka hadlayso, annaga boosba noogama banaano. Yaxye iyo Hayaag iyo baa u taagan, ma garatay? Odale iyo Tuuryar iyo waxaasa.
Aya, kuwaas waa boqortooyooyinkii.
War horta mid iska galniyo.
Boqortooyooyinkii baad u soo dhigatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta mud iska galniyo, horta mud gal xanaaqine. Tuuryar iyo Hayaag iyo Odala iyo waxaasaa u taagan, ma ogtahay? Iyo Yaxye iyo Hayaag iyagii baa wax isu wada haystaan, ma qaso isku wada haysteen majeertaan waraha ma qabtay. Dhegeyso, waxaa kaloo in adeer kaga jawaabayaa shirkadda Amal la yidhaahdo oo aad leedahay share baan yaa asaasay aad leedahay. Shirkadda niman Majeerteenaa leh. Asalkeedu waxaa asaasay nin la yidhahdo Sheekh Cismaan oo nool oo reer Khalaf hadda jooga. Markii dambe tan uu ka guuray Dalsan, waxaa la wareegay niman la yidhaahdo Ilma Huruuse oo beeneeya ah iyo niman reer Xirsi ah oo Ilmo Orshe la yidhaahdo, Axmed Daahir. Hal nin oo Jaamac Siyaada baa waxaan u malaynaa half share beri loogu daray, in laga saaray in kale ma aqaan. Hal nin oo Jaamac Siyaada baa ma aqaan 2010kiiba nin Majeerteena half share ka iibiyey, ma aqaan markaa in laga saaray iyo weliba reerti loo yahay baa laygu yidhi. Laakiin shirkadaas ninka haysta Axmed Daahir baa la yidhahdaa, waa nin reer Xirsiya, ma garatay? Nima Ilmo Orsho, nima weliba niman walaalaa bay u badan yihiin iyo Ilmo Huruusaale, cidba lama.
Boqorka makool baa soo galay. War boqorka
Inta wiilkiisii baan hadda haysto, Luqmaan baa la yidhahdaa, waa caan, waa Luqmaan, ma garatay? Iyadana Luqmaan wiil la yidhahda baa haysta.
Beenta qabat.
Marka shirkadaba inaadan shirkad aad leedihiin ma jirto. Shirkadahan kulligood Majeerteen baa wadala ama Isaaq baa waxa shirkada waddanka ka howlgala. Arka waana ganacsi.
Soo dhig waayo, Soo dhig waayo, waan tegaya.
Businesskuna waa open. Annagu marka kambaniyaashayadii ayaad waxaad nooga sheekaynaysaa firdhiya, waxba cidna kuma qarsan karo. Annaga dadku annaga shaqaalo noo yihiin dadka meesha jooga. Haddii shirkadda la yimaado lacag la weydiiyo, Dadka annagu hantiilayaashaa baa nahay, Ilaahay wax siiyo, waa naloo soo sheegaya. Odayoo lacag doona noo yimi baa leeyahay, ma siinaa mise waa u diidnaa? Annagaan nidhi war iskaga soo guura meesha tan, dad baahan ma biili karra. Inaar waa taa weeyaan, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan adeer, waana maadsanta.
War Siciid, waa ku salaamay dee, xumeegaa ka dhigin laba nin waa hal mar waa wada turturteen u malaynayaa.
Warniga buudgal meel walba ka yara ka qaylaya, muxuu buudska galnaaday?
Xoor.
Siciidow, dhegeyso.
Ma wada hadlaya labada nin, isu daa, ha hadleen, sida.
Dhegeyso horta, ninka uu sheegayo kuleeyahay waxaa laga iibiyey waa Firdhiye inaad irkis laxmi ama garat. Ilaahay baan kuugu dhaartay aanan been kuugu sheegaynin, waa ninkii aas-aasay shirkadda. Ayaana baa waxaa laga baryay laysankiisi keen. Hadda koobigiisa waan kuu soo dirayaa, balaari halkaas soo dhig. Laysankii loogu register gareeyey baan hayaa, gacantaan ku hayaa wallaahi, ma garat? Waad ballaarin kartaa, halkaasaad soo saari kartaa laysankii dhammaa xawaaladda lagu register gareeyey Amal ee nagu soo wareejiya baa laga baryey sanada dhan, ma garatay? Waa in adeerkii laxmi afirdhiye ninka aasaasay. Marka wuu iska hadlayaa ninkani, nin wax og ma aha. Haye inaadeer, haye haye, dee mood gal dee, ila anigu waa ku deyniyey. Liibaanow, hadda bad aynaan muud inaan muud maa iska geshi dee. Meesha waxaan ku idhi shaqa ka bannaan, ma garat? Shaqooyin baa ka bannaan, bidh baa la soo dhejiyey, qandaraas walaahi tibajarayaasha ah haddaad imanaysid, ma garatay? Maalintii horena bal meeshan ila dhegeysta meeshan.
Nimankan SSC dhaqaalaha ugu badan hadda argagixisaday ka sameeyeen. Soo ma idin maqan argagixisada iyo Xamar waa heshiiyeen? Horta warkaa ma maqasheen?
Iga dhaqso brother, qayladan
Ya waan kuu jirayaa walaal.
Iga dhaqso, waa daahsanahay.
Kadaadka unbaa kuu haray, sheegada iyo garka unbaa ku haray. Waad ka gaaraysaa, waad ka gaaraysaa.
Liibanow, Liibanow, waxa weeye waraad.
Waxaanay mala wareegtaa inaad waxaas.
Maxaa waa adigii, wallah waa adigii.
Ayda hadda eeg, dhegeyso.
Dhegeysto dee iga baxday hadalkaan dhamaystay, hadalkaan dhamaystay, iga baxday.
Ayda caruurta waxaa u sheegay.
Liibanow, anu ad digniin baa ku siinaya, saaxiibkay baa tahay, waad ogtahay. Liibanow, shooladan iskaga bax aad la wareegaysid ku qarweysa habeen iyo maalin. Ani saaxiibkay baa tahay, kuguma dhiiqaysto, kuguma tago, waad ogtahay, kuguma fogaado. Dabka dhig Liibanow, dabka dhig baan ku leeyahay. War waa idin salaamaya. Boqor, boqor ku fogaan maayo, waa saaxiibkay.
Ma hadda arrinkan mahanjabaad baa u qaadan karnaa mise waa digniin?
Sidaa doontaan u qaata Siciidow, sidaa doontaan u qaata fasirtaydu.
Xaarow, anigu nin loo hanjabo maaha inaad.
Waa hanjabaad wey.
Xaarow, anigu nin loo hanjabo maaha. Wiil baa Dhulbahantaa oo Majeerteena oo kibrey oo maanta Soomaali oo dhan ka cabsanayso baana. Ma adigoo qaawana baa maanta i hanjabaysa? Aniga ninkaana way taqaana markay hanjabayso.
Boqor, hortaana waa ku wataa, ma garatay? Saaxiibkay baa tahay, waa ku wataa, horey u soco baan ku leeyahay, laakiin dabka dhig baan ku leeyahay. Kuguma talax tago, waad og tahay, ee dabka dhig.
Ma waxaan cajeedahayn baan adeer ku dagaal gashaa adu horta iyo AI intaasna waa lagugu fahmay.
Aqoon fiican baad ii leedahay.
War aqoon kuma ku aqaanaa in
200.
Doodii nagu soo celi.
Maya.
Naga daamiyo.
Maya, 200, 200 oo sibaan u dagaalamaa. Kow, midda labaad, inaad dee doodi meesha ma taalo. Khiyaaligaas dee aad habeenkiina ku qarowdid, maalintiina meelaha la wareegta, annaga macna nooma samaynayso. Muhiimaddu waxa weeye hadal yar iyo howl badan. Siciid horuu qiray. Siciid maalin buu dhaartay, wuxuu yidhi ballan baan ku qaaday maamulka inaan meel saaro. 2 sannadood markuu eryanayey, maalin dambe video buu soo duubay: warniyo maamulka maamul wax laga qaban kara maa, raganimo aanu taasaan u aqaanaa, maamul wax laga qaban kara maaha buu yidhi. Way duubantahay, waa aniga soo dhigay meeshayda. Sida ninkaasaa raganimo loo qiraa bahasha layidhaha wariyo nimankaa niman la hor istaagi kara ma waa duufaan. Laakiin adaa daalaya habeen iyo maalin haddaad caydid.
Horta gara intaada hal su'aal aan ku weydiiyo. War Rujak abti macaane, thank you very much. Hal hambalyo, level 30 miyaa gashay? Level ay gashay gabadhaas abtiga oo ahay waa level 31. Hambalyo abti macaane. Horta niyow, su'aal baa la isweydiinaya xoor maalmahan.
Mar allaale Markuu gifter arko wuxuu ku leeyahay heblaayo boqoradda, hebel boqorka, sii daa waaye. Maxaa tidhi?
Ma waa sharaf, waa qof waa la sharfaya, waa karaamo weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Qof xoolihiis ku siiyey, adigana thank you inaad dhahdo waa sharaf weeyaan. Niyow,
Landheere sii daa. Aniga laakiin levelkayga ma aragtid miya aniga levelkayga?
Hadda levelada filada lagu galo unbaa xisaabiya.
Sii daa, sii daa Sultan, sii daa.
Su'aal baa meesha taala. Su-aasha meesha taala waxay tahay, no, maalmaha waxaa la isla dhex marayey oo la isweydiinayey meeshii intay ahayd Waqooyi Bari ka hor maamulkii SSC Khaatumo, maamul saamayn leh oo qamqamtiisa wata oo de social media oo dhan gilgilay oo burhaantiisa iyo burjigiisa wato ahaa.
Markii waqooyi bari aa ka dhigteen oo nimankii walaalaheena inagu soo biireen, bahalkii waa shiiqa, waana aamusa, waa la waayay.
Iyo su-aasha waa run.
Maxaa ku sababayn lahayd?
Anaa ku sababaynaya su-aasha. Horta dadkoo dhan baa isweydiinayay taas. Haddii qofku uu dee qof siyaasadda yaqaana ama macnaha nolosha wax ka yaqaana, uu fahmi lahaa. Dee xayraan baanu hayn awal, dagaal ku jira. Hadda dowlad baanu noqonay, waanu degnay. Sababa hadda meeshii lala qayliyo oo siyaasaddii oo ma jirto, meeshii dowlad baa la noqday. Maygagii xitaa waa iska daynay. Qaab dowladnimo waa inaad u dhaqantid oo degan oo macno leh. Hadduu xitaa liibaankaas caawa oo dhan qaylinay, waad aragtaa sidaan ugu jawaabay. Awal mayg baan fadhiisin jiray dadka, sidaan ugu jawaabay hadda waad aragtaa. Marka dowlad baa hadda la noqday inadeer, wixii waa kala labo. Xayraan baanu awal ahayn, dagaal baanu ku jirnay, waa kululayn, waa qabownay. Hadda lacagtii baa saa noogu socota, wax soo saarkii baa nagu socda, horumarkii baa socda. It's not easy. Marka dowladnimadii baa dee hadda naga muuqata inaadeer. Isbedelku waa kaa weeye, wax kale maaha.
Xoorow, su-aal baa
Alle alle alle, intaas waa ku qanca anugu xaqiiqatan.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa hal diblomaasiyadeed weeyaan.
Qofkii wax garadi dee wuu garanayaa, moogta.
Aad iyo aad. Diiwaan, Su-aal baan weydiinaya Xoore.
Siciidow.
War waxba hay weydiin, anu macallin baan ahay. Maxay su'aal baan ku weydiinaya?
Ooyeysaa dee, cararaysaa dee su-aasha ka
Waa kaa ciyaalkii waxbaa ooyey buu kuleeyahay, moogta ciyaalka.
Haddaba su-aasha ka jawaabna
Maya, boqorka u dar.
War anigu war anigu macallin maay, anigu macallin maay, waxba hay weydiinin.
Labadaa nin isu
Sii daa, Liibaanow.
Su-aashii Siciid baan sii xoojinayaa jawaabteeda. Siciidow, waa runtaa arrintaas. Nimana kan waxaa xayeysiin jiray oo waday hartinimo, harti sarti wax la yidhahda ku socdeen. Qoladan Majeerteen oo miidiyaha ugu badan oo laandheera ah oo qurbaha ku badan oo dhaqaala haystaba, waxa dadka calama u xidhi jiray oo daaqadaha ugu dhici jiray. Markaasba dee markaynu now kala baxnay, wixii waa dabeen, moogti. Hadda Soo hadal qaad ma dhegayso.
Liibaan.
Wallaahi waxa calamada watay oo waday dee Majeerteen bay ahaayeen. Wixii Majeerteen ka baxaan way damayaan. Anaana runta kuu sheegay, Majeerteen baa siraada adduunka, iyagaana damiyanayo. Marka Majeerteenku waa Maraykan, waa intaa weeyaan.
Waaye Boqoraan kaaga jawaabo. Marka mid baan kuu sheegayaa, boqor, weli in yaroo fallaagaah oo adoo kala maahee oo xayraana maahee, hartiis harti weli waad waalantaod cuqdadaysan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi u fiirso siyaasadda Soomaaliyana, cidaan Dhulbahanta wadan inaanay hore u soconin. Social mediana cidaan Dhulbahanta wadan, u fiirso, GB bay noqotaa. Siciid laba nin kaga quuso. Muxuu ahaan jiray? Diyaarado iyo shimbiro iyo wixii saa isku dabamari jiray iyo qolkan isu u shidnaa, ragga waaweyna iman jiray. GB buu noqday hadda, waad aragtaa, ma garatay? Hadda waxa weeye
Tusaalaha nool baa noqday.
Tusaalaha nool. Ware waa la Siciid laba nin, wallaahi. War waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, la dheeray waa idin salaamaya. Boqor, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaadeer.
Laakiin Sultan Garaad, wallaahi ninka wax noqdaa isagu inuu intuu wax ka dhigay inuu isagu wax noqdaa fiican. Reerku dee hadday cid wax ka dhigi karaan iyaguna
Oo inaadeer miyaan noqonin ragga himilo intay hindiseen 15 sannadood ka hor? Waxay hindiseen waa kee cidda kale ee kaga dhabayn kartaa? Nobody else, inaadeer. Wax habeen ay hindiseen oo yidhaa waxaasaanu gaaraynaa hadaf reerka kale ee Soomaali. Dee waad indhalaadaan u malayna, waa dhegalaadahay, ma garatay?
Hadda inaadeer
Ma boqorka hal su'aal baa weydiinaya. Liibaanow, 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 horta adigu ma aaminsan tahay midnimada dalkan iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed? Ma aaminsan tahay?
Xaguu ka aaminsan yahay?
Inaadeer, midnimada waddanka iyo wadajirka Soomaaliyeed waan aaminsanahay. In la kala noolaadana waan aaminsanahay, labadaba haddii la wada noolaan waayo labadaba waan
Ma aaminsan mid u go in dalkan la kala Oo iyo dalkan wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo unitigiisa inay jirto, iyo dalkan in la kala googooyo, la kala qurqurbo, oo sida aanu Carabaha aanu noqono, hadba qabiilba meel yaroo degan oo sidii la doonto looga adeegto, iyo nation xoog leh oo sharaf loo karaamo loo wada jira inaan nahay.
Exactly, mid u go.
Mid kala dooro, labada mid dooro.
Landheere, landheere, mid dooro.
Anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga saxda, hoosna ka dhagaysta, ninkii laandheera ah oo noolaan kara sida Puntland oo kale inuu gaar u noolaado, calankiisa taagto, batroolkiisa la soo baxo, ma garatay?
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, boqor, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Keligaa ma noolaan kartaa? Su-aal baan ku weydiinaya, keligaa ma noolaan kartaa? Maxay kaa daba dhigay marka? Maxaad iiga daba ooyay habeen iyo maalin? Haddaad keligaa noolaan kartaa.
Yaa kaa daba
Soodiga habeen iyo maalin iska kaa reebi la'ahay. Keligaa haddaad noolaan karto.
Maya, ma ina adeer kaama daba ooyaye.
Caasha, thank you very much.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
May, horta dhegeyso ina adeer.
Hee, maad isku tashatid? Maxaa kaa daba dhigay?
Aan hadalka kale helo. Anigu waxaan ka jawaabaa fuustooyinka aad riixaysaan oo Puntland kusoo riixaysaan, idinkaa bilaaba.
Foostooyinkeedii, foostooyinkee?
Hadday inaadeer dhegeyso, Nimanka waxaa tihin intay Laascaanood nin iskaga dileen hadda ka hor.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maad keligaa noolaatid.
Yiri garo waa lagu soo dilo, gaari baa la soo saaro, gooja cadaa la soo. Waxaasaan jawaabtooda anigu ini siiyaa. Haddaydina soo hadal qaadin oo amuuraha aad iskaga fogaataan calanka saddex liidlaha iyo dowladda Puntland, cidinayna soo hadqaadin ma xasuusto. Laakiin haddii aad Puntland shooladaheeda soo gashaan iyo madaxdeeda, waa kaba halayn la dulmaraya, habeen walba waa layn dul taagnaanaya.
Soodiga habeeniya maalin la dowlad maaha, waa Puntland Sool Bari.
Hadda maba ahidin dowlad inaadan anu jabhad weysan baan ini yaqaanaa bilaa dhaqaalaha.
Maxaa kaa galay markaa?
Anu waxaan ini yaqaanaa.
Waxay yihiin Maxaa kugu mashquuliyey adiga? Ma ii sheegi kartaa waxa kugu mashquuliyey?
De in adeer jamhadda argagixiso.
De baad ku waalanaysaa, ma garanaysid wax kugu mashquuliyey, you don't know.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay argagixisada calmiskeeda idinkuna islamati wixii argagixisada.
Bal waxaa eeg, bal Ilaah baa idinku dhaariye, bal waxaa eega
Oo dalka khalkhal gelinaya la karbaasho baan anigu aaminsanahay.
Waaya. Boqor, taasay kaaga jawaabaya.
Maxaan isdhaanta argagixiso xambaar baa tiinina.
Waaye, boqor.
Waan aaminsanahay dee inaad maxaa ka hadlaysa?
Waaye, waad aaminsanaan kartaa boqor, waan kaaga jawaabaya. Waxaan kuu hubaa argagixisadaada sameeya oo ka maanta aad la dagaalamayso waa adiga, oo ka tilmaamaya waa adiga, oo ka daroonka kusoo hagaya waa adiga. Waa xaqiiqada marka laga hadlo. Adunbaa muxuu ahaa islaantii adaa ay muxuu yihi cunugii adaa isdilaya isdaa adigii un weeye. Waxani annaga dhulkayga argagixiso weligeedna laguma sheegin, awood ay ku soo gasho ama saldhig ugu samaystana ma laha. Ciddii argagixiso ah dhulkeedaa laga helaa. Dhulkayga taariikhda laguma sheegin, Maraykan baan ku sheegin, Soomaali baan ku sheegin, dowlad baan ku sheegin, cid baan ku sheegin. Dhulkayga ma soo gasho argagixiso, mana soo geli karto, saldhigna kama samaysan karto. Meesha ay taageere ka helayso bay tagtaa argagixisadu. Ogow hadda cidda maanta dhulkeeda ay haysato la dagaalamaysa, dhex ordaysa, hogaaminaysa, isqarxinaysa, nagta iskaga dhigtay waa uun idinka, annaga maaha. Marka walaa cudurkaaga aniga hayla soo gelin, xanuunkaaga hay qaadsiin. Anu hadda dowladda waxaan odhan lahaa waqooyi bari xuduudahaaga adkayso. Runta markaan kuu sheego, xuduudahaaga adkayso baan odhan lahaa. Waayo anagu waxaan fir uma lihin, dhaqanna uma lihin. Anagu waxaanu aaminsannahay falsafadda qaadiriyadaanu haysanaa. Anagu qaadiriyaduna argagixiso ma noqoto, ma garat? Qaadiriyaanu aaminsannahay, ma garat? Marka inaad meesha adigii unbaa isduqaynaya, dib isugu noqo. Waa xaqiiqda markaan kuu sheego, adaa isduqaynaya. Hanala soo gelin walaa, annaga waxaana shaqo ku lahayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. In adeer, annaga meesha sirdoon baa noo jooga, odayaal waaweyn baanahay, waxaanu hubno baanu ka hadalaa, af Soomaali ku hadli mayno. Hadeer ina Camay ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Camay ayaan dhawada hadlayay annaguna.
Boqorku waa boorin. Siciida, waa idin sii salaamaya inaadeer, waa idin salaamaya. Boqorku waa boorin.
Dhalinyaradii bay meeshu xarun u noqotay buu yidhi. Anigu maan oran, waa warkaa waa la shidi karaa, ma garan.
War waa ku salaamaya, waxa adaa ku mashquulsan, anu kaamaba war haye. Waxaad qabanaysid waxaad tidhaahid walla iga tahay. Waa ku salaamaya.
Hadda Maya.
Kaamaba war haya anigu, soo mogid, kumaba ogiba, ma dareemin, ma garad?
Way garas.
Warganaad waa ku salaamana. Ma horta hal mid baa meesha taalla. Neow arrimo badan baa jira. Sidaa ogtihiin, horta ma loo ogolaaday maxaabiistii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheedu uu codsaday in Ilaahay hadduu kuu idmaayo Laascaanana lagana soo daayo, weliba lasoo jiscamo? Ma la ogolaaday? Ma ogolaatay SSC Khaatumo? Ma ogolaaday? Su-aasha ayaa war ka haya.
Khaatuma wixii Xasan ka yimaado ma diidi karaan, ayo kama maarmi karaan. Anu sidaan qabo, madaxweynuhuna wuxuu amar buu bixiyey in la soo daayo, maxaabiistana la hagaajiyo markii la sii daynayo. Maxaabiis fool xun inaan la soo dayn maxaabiis. Marka de kole waxay la tahay qorshihii waa lagu maqanya, waa loo fadhiyaa. Xasan wuxuu yidhi, ma maqli jiray wixii dhahaar yidhi Allah yidhi, wixii Xasan yidhaahdo nimankan reer SSC niman diidi kara maaha. Marka de kole amarku waa baxay. Ee xilligee la soo daynayaa oo diyaaradda lagu gurayaa iyo qaabkee loo saagootiyayaa, labadaas ciidow inaad dadka wax ka weydiisa bay ahay.
Niyow, horta maanta waxaa dhacday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo khudbeynayay khudbaddii ugu saamaynta badnayd qarnigan buu sii daayay. Maanta ninkaas wuu baanay, xabadkuu garaacday, wuxuu yidhi madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee one man one vote lagu soo doortay baana.
Geyiga Soomaaliyeed, Soomaali meel kastay degan tahay, madaxweynaha keliya ee one man one vote lagu soo doortay baana shacabkiisu ay codeeyaan every term, madaxweynaha codkooda ay ku doortaan, baarlamaanka codkooda ay ku doortaan, one man one vote geyiga Soomaaliyeed meesha keliya uu ka dhacaanaha. Hal mar baa sacab isqabsaday, ba ba ba. Horta ninkaas waa faana. Waxaan marka maxaa maanta igu soo dhacday markii la dhihi jiray Majeerteenka waa dad aad u faan badan, ilaan qofku wuxuusa qabsan uusa lahayn kuma faani karo. Hadda hadduu halkaas soo istaaga Axmed Madoobe uu dhaho madaxweynihii keliya ee one man one vote lagu soo doortay baan ahay, faan ma noqonaysa dee. Axmedow beenta jooji baa leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu halkaas soo istaago, wow, Siciidow jooji baa leeyahay. Xasan Sheekh hadduu soo istaago, Xasanow jooji. Mustafa Cagjar hadduu soo istaago sidoo kale, walaa kadaa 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 kadaa. Laakiinse asagu Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha keliya ee geyiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doonto ha joogto, magacay doonto ha lahaato, maamulkay doonto ha ahaato, waa madaxweynaha keliya ee lagu soo doortay one man one vote. Arrinkaas ma faan baa mise waa xaqiiqi jirta? Ugaasindhisa u dhiibaya, ugaasindhisa soo dhow.
In warare waan ku salaamayaa Siciidow, xalaya waad maqnaydeene, waa nabadgelyo weeye. Niyow, ereyga dee markaynu sideedaba horta dadku inay dad wax qiran noqdaanoo aysan noqonin dee dad si aan dadka wax u diida annagu ma nihin. Waa run, madaxweynaha saxda ah tuulo iyo caasimadba looga codeeyey ee ay Soomaaliyu leedahay maanta waa Ciro wey. In Cumar Geellana ma aha, in Cagjarra ma aha, sayidka Axmed Maxamed Islaamna ma aha, Dani iyo Firdhiye iyo waxaa weeye ma garanaysaa iyo nimanka Hawiyana ma aha. Waa dhab, that's real. Isagaa looga codeeyey tuulo, isagaa looga codeeyey caasimadda, isagay u codeeyeen kuwa beeshiisa iyo kuwa beeshiisa aan ahaynba. Taas waa run weeye, that's for real, my friend. Okay, oo ina Cumar Gelle waa dictatori dee, inteena kalena odayaalbaaba doortaba. Deni 66 baa doorata, Axmed Madoobe 75 baa doorata, kuwa kalena saa uma kala aqaano, waxbaa doordoorta. Marka Soomaaliga keli ah ee cod ku soo baxay ma aha, laakiin waa madaxweynaha keli ah ee cod ku jooga. Haddii la dhaho Soomaaliga keli ah ee cod ma noqonayo, waayo Soomaalida Kenya dee.
Ma madaxweyne waa madaxweyne saas yiri, Soomaali keliya madaxweynaha.
Run wey.
Madaxweynaha.
Waa run. Arrintaasna Soomaalida kale inay wax ka barato, in ay waxa weeye ku dayato, in ay dee heerkaa gaadho weeye. Marka waanu ugu hambalyaynaynaa, run buuna sheegaya. Asagana waxaanu sheegaynaa dadku way ku doorteene, dadku isku laana kuma dhihin dadku, ma garanaysaa, oo qori iyo waxaa dee jooji, waqooyi bari ha ku soo qaadin weerar, Samaroon hadday wax malmaluuqanayaan ha ku qaadin, dimuqraadiyadda lagugu doortay dimuqraadiyadda wax ku wad baanu leenahay. Laakiin waa run ereyga annagaa qirayna. Waa ku salaamaya.
Ma horta hambalyaan leeyahay dadka Somaliland ku nool iyo jamhuuriyaddaba. Arrinkaas waa arrin horumar iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku faani karto. Soomaalidu dad aanan dimuqraadiyad ahayn, aanan horey u socon, dib u dhac ah oo ah markay dad caalamku, beesha caalamku ay dhahaan dee Somaliland ba soo Soomaali ma aha, halkaasaan uga faani karnaa. Ana waxaan hambaliyeynayaa, waana xaqiiq weeyaan. Waa xaqiiq jirta.
Ma Siciido waa ku salaamay. Siciido waa ku salaamaya in adeer.
Waa ka soo horjeedaa.
Odayaashana waa
Hambaliyaan leeyahay reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro.
May Boqor. May boqor, ii kaadi. Maya, horta intaas, maya, intaas aad sheegtay waa run oo dee ninka la doorto waa yahay oo madaxweyne ah. Laakiin dambelo waxay ku dhacday dhibaatada uu qabaa waxay tahay waa Imaaraadka keligii u tagaa. Khudbadaas macaana Imaaraadka keligii ka jeedin karaa. Ma arkin anigu meel kale isagoo ka jeedinaya. Su-aashaas oo in la isweydiiyo maaha.
Ma meeshu ka doona ha ka jeediya.
Keliya casuumad ka haystaa.
Maya, khudbaddu khudbad saxa ma tahay? Arrinkaasna arrin uu ku faani karo beesha caalamka iyo ummadda soo adduunka dadka ku nool intuu hor istaaga uu ku faani karo, xabad ku garaacan karo, war waxaanu run ma tahay mise run maa? Waa intaa ina weydiiya aniga. Halkeebuu ka khudbeeyey, see u khudbeeyey, inama weydiin.
Run wey, anu waa run baan idhi.
Dimuqraadiyad kama jirta, qabyaalad baa ka jirta, ma garat?
Sii bal aragtidaada.
Aniga aragtidayda waxa weeye, anuu nin weyn baanahay, taariikhdana waxbaa ka aqaan. Somalilandna inay isdoortaan waan ognahay, doorasho ay galaan, laakiin doorashadu waa doorasho nooc mela, doorasho saddex beelooda weeye. Laba beelood baa beelba baa mar dhinac isugu guuraya, qolay dooranayaan waa qabiil. Annaga reer hebele waa nala ka tegey. Haddeer doorashada tan Garxajis iyo Habar Jeclaa dhinac isu raacay, saasuu kusoo baxay. Doorashada horeetana Habar Jeclo iyo Habar Walbaa dhinac isu raacay. Marka wixii hadday qabiil tahay, in adeer waa dimuqraadiyad lama oran karo.
Laakiin way isdoortaan. Maxay isku doortaan? Qabiil bay isku doortaan. Wixii waa qabyaalad. Waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadda dad xisbi ah oon qabiil aaminsanayn oo qabyaalad la'aan ku codeeya. Ee adiga arkay odayaal baa waxay ku leeyahay haddaanu nahay beesha reer hebel, waa qabiil dhan, suldaankii reer hebel haddaan ahay, waxaan u diga roganay xisbiga hebel baan ka daba, aniga reerkay ka diga roganay reer hebel, xisbi hebel baan u diga roganay. Waa qabyaalad, ma garat? Marka way isdoorteen.
Nin kaleba ha ku sheegee, boqorow, abad ka daysid.
De maya, anigu de ma caayin de inaadeer maan caayin, anaa caayin de, anigu wixii jiraan ka hadlaya.
Soomaali oo dhan baa ahaa, laakiin
Hadda inaadeer maya, de dimuqraadiyaddii qabyaaladdu isma galaan. Xaggee dimuqraadiyaddu? Qofku waa afkaar dad ku heshiiyey dee qabyaalad. Dimuqraadiyaddu Soomaaliya weligeedba xitaa gaari mayso dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu qofku waa inuu ID aaminsan yahay, fikir waa inaan aaminsanahay xisbigaygu, macnihii afkaaraha xisbigayga, aniga iyo adigoo kale qabiila waa inaynu isku qof kaloo ina ka qabiila waa inaynu wada dooran karaa. Dimuqraadiyadda saasaa la yidhahdaa. Soomaali weligeed gaari mayso xitaa, ma garat? Soomaali baan weligeed gaarayn, laakiin marka Soomaalida loo eego way ugu wacan yihiin, anaale way ugu fiican yihiin, way isdoortaan.
Baryahan waa fiicnaydeene, intaa yar maxaad ooga ciidaynaysaa? Baryahan jamhuuriyadda waabad isku fiicnaydeene, dhabayacoy.
Maya, de mana ka ciideeyey, laakiin odayaasha waxoodaan u tilmaamay dimuqraadiyaddooda waxba annaga qof.
May boqor xildhibaanadii Siciid hadda halkaa uu ka rabay ka samir marka aakhire u daa.
Yaa.
Wareedhe, ninka boqorku si wacan buu u hadlay niyow. Waxay wixii jirana wuu sheegay, waxaan jirinna wuu sheegay. Meesha haddii leefleef laga wado waa baab gooniya. Hargeysa iyo Burcadda nabadgelyo way taallaa. Soomaalida marka loo eegana nidaam dee fiicanoo ama saddex habrood ha ku heshiiyeen ama ha iska daayeene way taallaa. Hadda 35 sano bay dowladnimo sheeganayaan, hal maroo maqaarsaar lagu keenay nin habaryoon ee muxuu ahaa nimankii reer Awdala mooye, Sabaroona mooye, 25-ka sano marna Habar Jeclo ahayd, laba goorna Habar Awalba ahayd, laba goorra Garxajis oo kii ugu horreeyey ka hadda hayaa. Wuxuuba waa un habraha ninka la yidhaahdo Daahir Yaala Kaahin unba meeshaa mar yimi oo isagana yaa markii habar habartii la istilay kadib oo la heshiin waayey baa la yidhi maxaynu ku heshiinaa?
May, waa looga dhintay qodob dheero, waa looga dhintay, waa looga dhintay, madaxweynihii baa uga dhintay, markaasuu qalinka kusii shaqay.
Maya, wuu sii hayay markii madaxweynuhu ka dhintay, wuu sii hayay inaadeer misana. Markii madaxweynuhu dhintay wuu qabtay, misana doorasho lama gelin lahaa, sii hayaa la yidhi oo doorashadii way ku heshiin waayey.
Riyaale caadi baa loo doortay.
Inaadeer lama doorana, madaxweynaha uga dhintay marka hore. Maxaa kugu dhacay?
Iska daa, kusima maaha, markii dambe caadi baa loo doortay isagoo
Dee haya, waa ku heshiin waayeen doorashadii. Eeg, aan idinka dabageeyo, laba goor Burco lagu shiray, laba goorna Boorama lagu shiray.
Dee maya, laba sano awoodda haystay. War qodob dheerow, war qodob dheerowna dhegeyso.
Inaadeer dee Markaad
Maya, garaadi dhegeyso. Awoodda mar haddaad hesho, maya, awoodda haddaad hesho, awoodda liibaan u kaadi, awoodda haddaad hesho, 2 sano ninkaani haystay, iyadoo 2 sano u dhimantuu Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay. Labadii sano dee awoodda uu haystay wuxuu sii sameeyey electionkii, maadaama isagu guddigii uu xukumayay xisbigii buu awoodda dhaqaalihii buu sii haystay.
Awood buu haystay, waa sidii kii Dhulbaantee dee. Waa sidii kii Dhulbaantee,
Saasaa lagu doortay, saasaa lagu doortay.
Aynu isfahano. Eeg, waa sidii ninkii qayaadeeda Cabdillaahi Yuusuf Xamar ka aadi jiray oo kale. Soo ma uu haysan isagu intii doorashada Puntland la gelayey? Eeg, taas waa mid dastuuriya dee. Eeg, aynu wax isla fahano.
Mar labaad soo lama doorano 5 sano?
Ha, markii labaad maxay ku dhacday? Markii labaad waa tii Barama lagu shiray, waa tii Burco lagu shiray, waa tii xaaladda adkaatay, waa tay mar labaad habar habar dib isugu noqotay, waa tii la yar waa ninkaa godobirtay bawdaysanaa.
Maxaa isku keenay Dagaalkii habar habarta Cigaal baaba xilligaa joogo noolaay aniga ninkan.
War aynu isfahano. Eeg, waxaa ku yidhi markii xilku u dhammaaday labadii sano ee kubaalgaannimada ahayd, doorashaa loo dhaqaaqay. Doorashada waa tii laysku xabadeeyey oo dad badan dhinteen, kadibna shirar baa laga galay odayaal iyo
Intaan dhaho garaad, fiiri, dadkan kula murmaya oo arrimaha Somaliland kaala murmaya, nin dhulkantaa in arrimo Somaliland lagala murmo anu garan maayo. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa aayad Qur'aana. Ayagaa inaga dhundaloolo Dhulbahanta oo Somaliland iyo meelahay soo martay iyo taariikhaheeda iyo lixle iyo ha laga warayso Dhulbahanta, ha laga warayso.
Aandhameeyo wey, aandhameeyo.
Dee garanba maysaan adinku.
War wayaa dhameeyo dhew Siciid oo balaayo tubaraac lagama waayo. War baa ku hayaa nin yahow ee nimankan annaga deriska xalaasha ah annagaana waxa weeye xitaa 91kii xilligii dowladda Somaliland ee hore la dhisayey, waa tii Garaad Cali iyo ninka la yidhaha Cali Khaliif Galaydh ay ku qanci waayeen oo garaadkii guud oo isu adeera Ee Cali Khaliif Galaydhne nin siyaasiya ahaa. Waa tii xitaa Boorame markii lagu shireeyey shirka Hartiga lagu macsuumay, Harti Waqooyi, waa tay labadaa nin uga qayb galeen, waa tay ku heshiin waayeen oo ay dheheen annagu nabad baanu ogollahay in deegaanada aynu ku wada deganaano, laakiin waxba idinla dhisan mayno. Marka nimankan niyo run marka laga hadlo, nabad way haystaan, kala dambaynna way haystaan, laakiin wax intaa dhaafsiisani ma jiro. Waa sida ta Puntland Maxamuud Saleebaanka.
Su-aashu waxay Ma
Inaa dhameeya arkow. Maxamuud Saleebaanka oo kale weeye.
Adaa ku wata, garad adaa ku wataa. Ereyga wuxuu ahaa Soomaaliga keliya ee one man one vote lagu doortay ee madaxweynaha waa Ciro. Intaa waa Waxaan kale wadaan keliya.
Inaa one man one vote waxa ka khaldin Taa fiiri, waa in ninka Gabooye yimaado, waa in ninka Warsangeli yimaado, waa in ninka Golobirta yimaado. Miyaa waana tahay adigu? Inaad xaggaad ku aragtay? Fiiri, 30 sanay baashanay dhisan tahay, saddexda habrood mayo, cid kalena ma iman. One vote one manku musharax kale ma qabta miyaa? Maxaa kaa khaldan inaadeen? Eeg, one vote one manku marka Jigjiga hadda uu ka dhaco, Muqdisho marba nin Ugaadeeni uu ka ahaan jiray barasaabka gobolka. Fiiri, waa markay dowladdu dimuqraadiya tahay inaadeer. Marka waxaa la rabaa markay baashu dimuqraadiya tahay waa in meesha Gabooya ka soo baxo, waa in Warsangeli ka soo baxo, waa in Dhulbaanta ka soo baxo. Maxay tahay saddexdan habrood ee maalin walba soo baxa hadday dimuqraadiya tahay? Xitaa Isaaqa yareera kale ma soo baxaan. Fiiri, Arab ma soo baxo, Ayub ma soo baxo.
Garaad may Dhulbaanta dhede Warsangeli hadhihine, Warsangeli de.
Horta aynu isfahanna inaadeen.
May Dhulbaanta dhede, ha isku kaya xijine.
Horta inaadeer aynu isfahanno marka hore aan ka hadlaya marka hore.
Adigu iska soo bilow.
Inaadeer may marka hore aan ka hadlayaa dee aynu systemka ku wada jirnay waagi hore aan ka hadlaya, hadda maaha. Waagi hore odaga Cadami arrimaha gudaha haystay, annaga guddoonka baarlamaanka haystay, maxaa loo soo bixi waay ee xuduudaha iyo meel walba Somaliland joogtay? Inaad wixii wax caqli galaa la rabaa. Meesha nabadgelya way taallaa, laakiin wax intaa dhaafsiisan ma jiro. Waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal, xitaa Gabooyaa degan, Golobirta baa degan. Marka inaad aryaa inaan iswaalina, nabadgelyadooda una ku waareen nimanku.
Waraadha niyo ween horta sida runtii dee meesha hadda doorasha way ka dhacdaa. Baashana dee horta in lagu fiiriyo indho nooc kalaa maaha. Meeshan had kale leedihiin ma Soomaali kale doorta yaa dega dee meesha hal reer baa dega oo Isaaqa, reerkaasina dee way is doorteen. Baashana marka inaanu niraano aan dhinac kale u turjunno waa laga qurux badan yahay. War reerkaasi way doorteen, shaqo fiican bay qabsateen, waa ku mahadsan yihiin. Reerka kale ee kusoo xigay ee samayn karaana dee waa loo sugayaa, cidda doona ha ahaadee. Kole qolada Puntland baa bilowday. Marka anuu nimankaa waxaan qabaa wax wacan bay samaysteen, ama reer ha ahaadeen ama Soomaaliya ku dhex jirto. Waxay samaysteenna waxa weeye waxay ku ammaanan yihiin weeye. Iyagoo qolada reer Shaxaqnayna u arkaan maaha dee in laga xaasidayo wanaagga iyo nabadgelyada iyo doorashaday qabsadeen. Waayo Soomaali kaloo hadda qabsatay, ilaan maamul goboleed kasta waynu garanaynaa waa reer weeye, meel Soomaalida wada degan tahay ma jirto. Marka nimankaas inta ay qabsadeen horta aad baan horta ugu mahadnaqaya, waana ku bogaadinaya, weliba anoo reer Waqooyi Bariya. Nin baa halka hadda hadalkiisa soo gaadhay mar dhaweyto ka hadlaya arrintii Xasan Sheikh ee ahayd maxaabiista. Koley ninkaas waxaan filayaa waa ninka Liibaan ugu qorantay, waa reer Puntland baan filayaa. Liibaano, haddaad tiri madaxweynuhu hadiyad buu yidhi ha loogu daro maxaabiista, adaa nooga horreeyaday labiyo 15-kii maxaad ugu dartay? Maalinta dhaweyta aad Hargeysa ka dejisay, hadyaddii aad kuwaa siisay unbaa kuwana loogu darayaa. Laakiin anagu madaxweynuhu arrinta uu ka hadlay arrin waxay
Suurar baa laysu xiray, waa si fiican waxoogaa waa xaragada fiican.
Kolley waxbaa la qariyey baa la yidhi, hoos waxbaa hoos laysaga dhiibeeyey.
Farxaana soo dhawow kaftanida.
Waan dhawaa ku qaadanaya oo islaamaya.
Salaam salaam.
Iyo qofku horta
Madaxweynuhuna dee nima yahow iisugu inaadeer iisugu baa farxaan waa soo dhigayaa. Madaxweynuhuna dee wuxuu la hadlay waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dee wuxuuna la hadlayay shacabkiisa, ama waqooyi ha ahaado bari ama waqooyi galbeed, si jamacuna u hadlay. Wax uu reer gaara ama maamul gaara taageerayana ma jiro. Haddii maxaabiist laysu soo daynaya laba dhinac baa ku xidhan yihiin. Haddii gabdha laysu siinayo dee weligeeda dhici jirto, gabdhaha godob reeb baa loo bixin jiray. Marka taas wax reer Waqooyi Bari u gaara maaha, waa arrin waa fallaadh cirka loo diray, nin walba filo ragga soo riixaya. Marka foostadaas baashu bannaankaasay taallaaye, wixii aad bixin jirteen unbaa la bixinaya. Waana soo dhigay hadalka.
Warway horta waa salaamaya dhammaantiinba. Siciid Sultan waa ku salaamay.
Salaamada Sultan, soo dhow.
Horta qofku wuxuu yaqaan inuu ka hadlaa. War waan dhawaaye. Horta nin qofku wuxuu yaqaana inuu ka hadlaa wacanay moogtay. Nin odaya wuxuu ka hadlayay dagaalkii de sokeeyaha ee afar iyo 1994 iyo Riyaalo 2003 la doortay. Wax isku dhowa ma ahayne moogtay. Dagaalkaas wuu dhacay. Shirkii Boorama 1993 buu ahaa, kasoo gudub ina Cigaal 2002 buu dhintay. 1996na waa laga heshiiyey dagaalka.
Marka qofku inuu wuxuu ka hadlo oo uu garanayo wanaagsan. 2002 weyna Cigaal dhintay, sanad buu hayay Daahir Riyaale Kaahin. 2003 baa doorasho dhacday, Siinaanyaanu ka helay iyo Faysal Cali Waraabe, laba nin oo Isaaqa uu ka guuleystay, 80 codna uu kaga badiyey Siilaanyo. Marka waana 2003-dii oo nin Samaroona ahaa baa uu kaga helay 80 cod buu Siilaanyo kaga helay, ma fahante? 2010kii uu Siilaanyo dib uga guuleystay. Marka waxaan dee marka waxaad garanaysid dagaalo dhacay 94-kii oo dee laga heshiiyey oo 1996 xabad joojintii iyo wax kastaba la qaatay, iyo inuu isku soo dabaqa maaha dee heshiis Riyaalo doorashadiisii. Tan kale ee uu yidhi dadku miyaanay cid kale la dooran, dee nin Soomaalidu qofna inta imika dee Maraykan bay joognaa, Siciidoo, inta qof kaarhka lasoo qabta kaalay aan madaxweyne kaa dhigna adduunka laysma yidhaahdo. Qofkii wax wata ee xusb wataa la doortaa adduunkana, dee madaxweyne layskuma sharfo. Markaa dadka meelahan le xoogaa xaasidnimada iyo jalisnimadu ka muuqato, war waa ninka walaalkaa wuxuu kaaga wacayay oo lagu hambaliyaya, laakiin hal reer baa degay iyo Camsamaroon iyo Laascaanood baa laga codan jiro, Muuse Biixi laga doortay. Markaa ama reer baa degayay oo Baran baa laga dooranayay oo meel Somaliland gees ka gees waa laga codayn jiray, ma fahamte? Marka baashan iyo waxbaa la qiraa. Aniga waxaan aaminsanay topiga madaxweynaha markaan usoo noqdo, taas waa sixid, waan saxayay. Taa madaxweynaha markaan usoo noqdo, nin madaxweynahaas uu baanay, dee xaqiiqadiina wuu sheegay, ma fahamte, inuu ninkaasi uu yahay madaxweynaha keliya ee afka Soomaaliga geyga Soomaaliya ee la doortay. Micid kalea jirta madaxweyneta shacabku dareereen, qaar baa kule reernimo. Adduunka xulufadu way ka jirtaa, Soomaaliduna qabaa'ilkooda wax iska jira. Lixniyadii inagoo Soomaaliya dowladda baa qabiil lagu soo baxayay, dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xaaji Ibraahim iska qabiiliyan bay taasiba. Ma fahamte? Marka wax weligeedba Soomaalida taasina ka jirtay, weligeedna way ka dhici jirtay, ma fahamte? Tan Soomaalida ay ka jirtaa, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha sidee madaxweynaha keliya ee sanduuq inta meel loo dhigay ee 7-dii subaxnimo inta saf la galay lagu riday oo si hab dimuqraadi dadka micid baa qasbaysay, micid baa qori lagu hayay, qof kasta xor buu ahaa meeshuu u codaynayay. Miyay jirtaa Soomaali kale noocaasi? Ta miyay jirtaa Soomaalida tan Xamar? Miyay jirtaa odayaal meel lagu xareeyey oo qaar xitaa qaar maarkii xitaa indha shareedha xidhan, face mask xidhan baa codeeya, ma fahamad? Markaa dadkaasi waa taa.
Xilligaa xilligii Muuse Bixi laga baqay bay ahayd. Muuse Bixi baa laga gabay.
Face maska Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi face mask baa lagu codeynaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaa odayaashaas oo dhan Muuse Bixi bay ka cabay, ha Muuse Bixi u goonayay.
Marka adduunka ninka walaalkaa wuxuu kaaga wanaagsan dinaar waa la hambaliyaa. Marka madaxweynahaasna uu baanay, dee xaqiiq jirtana uu sheegay, ma fahantay, in Soomaali kalimuu jira. Ismaaciil Cumar Geele isagaa is doorta, dadkan kale waa la keenaa. Anigu madaxweynehayga kole xaggaa dee kilalkan kasoo jeeda, ninka awoogaa baan meel wada degnaayey, awooga waan ahay baalki aarkaanu isku meel wada degnaayo oo nin reer Jarareeda baanay, dhakadaa lanagaga keenaa, ma fahantay? Nin la welwaalayo Ardasaba laga soo kiciyo baa dusha lanagaga keenaa, meel lagu soo tuurtaa moogid.
Absolutely, no, xaqiiqo taas. Waa run.
Marka dee ninka walaalkay wuxuu kaaga wacanyay.
Ma horta dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa jirta oo qiritaan la'aanta. Fiiri, in wax la isu quuro waa qayb gobonimada ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed hadday u quuri waayeen Cirre inuu yahay madaxweynaha kaliya ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed madaxweyne cod one man one vote lagu doortay, qofkii intaa qiri waaya dee anu wuxuu qiraya garan maayo. Arrinkaas waa xaqiiq, wuuna ku faani karaa, waana wuxuu qabtay deegaankiisa.
Maya, madaxweynaha Maya, waa madaxweynaha Gaarisaba de, madaxweynaha Gaarisaba Siciido waa la soo doortaaye.
Inaad Gaarisa madaxweyne ma laha, Gaarisa madaxweyne ma laha, laakiinse fiiri, governor weeyaan, laakiinse madaxweyne Soomaaliyeed oo one man one vote lagu doortay oo aan Cabdiraxmaan Cirre ahayn dee geyga Soomaaliyeed kamay dhicin. Intaasna xaq buu u leeyahay inuu ku faano, waana xaqiiq jirta oo dhacday. Intaas yaan la xaqirin. Dadka Soomaaliyeed hadday wuxun isu qirayaan niyow kala fogaanshahan ma sii dhaceen. Waa intaas la isxaqirayo, jilaafada la isu dhigayo, qofba qofka kale libtiisa u diidan yahay. Libtaas reer Somaliland iyo madaxweynahooda ku faanay waa xaqiiq jirta wey, annagaana qirayna.
Ama ha laga xanaaqo ama ha lagu farxo.
Sicid ma Hargeysa u socotaa, Saaxiib?
Maya, waa wax macluum Hargeysa u socda. Hadda xaqiiqda ka hadlaynaa, Muuse xaqiiq ahayn.
Maya dee.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Muuse xaqiiq ahayn.
Maya walaa, hadallada rabta inaad sii dhiibatid oo nimanka reer Puntland markay Hargeysa u socdaan hadalla iska soo hormariyaan baa la yidhi, laakiin annagu waa iska galaa.
Ma wallaahi bay iga tahay, wallaahi bay iga tahay inaana safar u socon, Hargeysana u socon, cidna aana weji ka lahayn, adaa i dhaariye. Laakiinse Ilaahay hortiisa waxaan qirayaa inuu ninkaas wuxuu sheegay ay xaqiiq tahay. Madaxweynaha keliya Soomaaliyeed, ha, madaxweynaha keliya Soomaaliyeed lagu doortay aniga iidoor iga dhaansi badan. Bilada waa taqaanaan, waa joogtaan, yaa iidoor iga dhaansi badan. Marna fiiri, marna waa inaa wax qirtid oo gobonimada intaa ku jirtaniyo ninkii goba waxa runtaa uu qiraa. Adinkoo ninka ishaya, ha, adinkoo ninka ishaya oo aakhire u dirayaa loo qiraa inay arrintaas xaqiiq tahay.
Niman reer Puntland maadaamay qiri waayeen wanaagga meesha ka jira, arma halka xildhibaanadii Cabdiraxmaan u diyaarayay
Adeer maanaan qari waayne, adeer maanaan qari waayne. Eeg, eeg, waxaanu sheegnay uun, eeg, annagu wixii jira un baanu sheegnay. Somaliland annagu ikaada inaad xildhibaanadaas Ukaad garyaqaan oo adigaa hadalkaada iga raacaye, muudka iska gal.
Waa laga noqonaya.
Lew horta annagu nimanka reer Somaliland haddaanu reer Puntland nahay, rag dadka ku dhegan waa dadkaan noolaan karin. Annagu waxaan nahay dad isku filan oo Soomaaliyeed oo aan waxba uga baahnayn horumarkooda iyo inay dowlad noqdaan iyo inay calan taagtaan. Annaga dhib naguma hayso, waxaana nooga dhimi maayaan, waxna nooga soo Siyaad. Laakiin dee dadka ka baqaaya in lala go'o yaa ama qolada dee baashii garan weyday oo gaare koonfur joogta oo magaca Soomaaliya iyo calanka buluugga wax ku cuni jirtay, iyo qoladan tolkay oo ka baqaya da in qoorta laga xirto lala go'o, labadaa qola unbaa ka qaylinaya. Annagu dad laandheera oo meel degan baa nahay oo isku fil haddaan reer Puntland nahay. Dee markii afkaar lala yimaadana dee waxbaanu ku darsanaynaa, laakiin mid waa qirayaa, reer Somaliland codkii ugu badnaaba Booramuu ka yimi, ma garatay? Waa reer Boorame, ma garatay? Oo Ciisuu ka yimi oo Dhulbahantaha dhinaca tuulooyinkooda dhan baa laga codeeyey, oo Hartiga qayb baa xisbiyada u kala ololeynaysay oo la diiwaan geliyey. Lama odhan karo meesha horta reer baa leh, ma garatay? Cid baa leh horta lama odhan karo, ummaddu waa kuwa, laakiin waa loo kala badanya. Isaaq waa reerka ugu badan hadeer, dee dhulkana waa lagu kala badnaan karaa. Mid kalena waa ka markhaanti furayaayoo ninkaa la yidhaahdo Farxaan hadalku ka hadlay oo ahayd dee arrintii in Cigaal xilliguu dhintay iyo shirkii Boorame iyo ninkan dhalinyarada oo Dhulbaantay malaha caadifadii iyo dagaaladii wixii la isku hayay baa la yara fogaaday. Dee taariikhda lama khaldi karo, tuugma xado. Shirkii Boorame iyo Burco iyo 1993 buu ahaa. Shirkii dagaalkii sukeeyaha la oran jiray oo Cigaal iyo xilligii Hargeysiya ka dhici jiray Burcona 1994 wuxuu ahaa, 1994 buu bilaabmay xilligaas waa 1996kiina waa laga heshiiyey. Cigaala 2002gii buu dhinto, way qoran tahay yaa, oo South Africa ku dhintay. Maxaa la yidhahdaa, Riyaale 2003gii buu la wareegay, haddana doorashuu galay, Silaanyay tartameen, 80 cod buu ka helay, 5 sanoo dambe u hayay. Taariikhdaas siday tahay saasu, taariikhdaas waa sidaa la tugma xado. Tan kaleeto uu adeerkay ninkaa garyaqaan uu yidhi waad noo tubaraacday, maxaabiis baad dhiibteen, waa run. Annagu maxaabiis baanu dhiibnay. Annagii Somaliland waanu isweydaarsan jirnay, waana isweydaarsan doonaa annagaa, laakiin go'aanka yaga le nalooma taliyo, ma garatay? Annagaa go'aan ku gaadhnay annagoo laba dowladooda oo nimankan maxaabiista oo sida kuwayagiina diyaarad jadaa lagu soo qaaday, kuwoodiina aan ugu qaado. Waxna ma aanaan raacin, laakiin idinka waa laynii taliya. Odagu baarlamaankaa layni mariyey, idinka baarlamaanka odaga Xasanaa ka dhex kacay, laajad aan garan waayey buu ka horreysiiyey oo anigu aan garan waayey intuu lahaa waxa lagu daro maxaabiista. Waxbuu
Liibanow boqor, hal su'aal baan, Liibaan, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Liibanow, way maqashaa boqor? Su'aal baan ku weydiinayaa. Warniyo nimankii nimanka hadda dee nin ugaadeenay ku dhegan yihiin oo Soomaaliya mar sarkaal ka soo noqday, maadaama idinku qaabka maxaabiista looga soo furfuro nimankan aad taqaaninaysaa, nimankan walaalaheena macaawinaysaa, maadaama heshiisyo badanna hadda Axmed Madoobe iyo Deni ay wada gelayaan, si arrintu xaqiiqo u noqoto? Nimanka hadda waa la fahmi laaya, ninkii Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad, waa laga furfuri laaya. Bal arrintaana raacso.
Maya, Somaliland wax dhinaceeda jira. Eeg, dadku hadday nolol haystaan oo dowladnimo haystaan oo meel lagala xidhiidha leeyihiin
Salaamna madaxweyne soo Shaashada ii garaac, laaf memberkana ii taataas qofka laaf
oo meel lagala xidhiidha ay leeyihiin, ha hayeen aad hadda meel waxba xumaan maayaan. Anaa taa inuu ku bushaaraynaya ninkaa dee nin sarkaal ciidana waddankan amarlaan kusoo galay buu ahaa, hawlu ka waday la garamayo. Inay iska baaraan oo iska qabtaan oo iska hubiyaan oo maxkamadeeyaan.
Way ku khasban yihiin dowladnimada, sunnihii dowladnimada ninkaa la marinaya, laakiin waa la sii daynaya, sharcigaaba soo daynaya. De hadduu dambiile uu noqdana dee waa la xukumaya, haddii kaletana waa la sii daynaya. Laakiin taa su-aasheeda waxay tahay, dee Soomaaliya iyo waynu ognahay waxa ka dhexeeya iyo Somaliland. Ninka kale sarkaal Ciraaq.